Ma maqashay nin xamaali ahaan jiray oo madaxweyne noqday? Sheeke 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 xariir ma ahan, waa arrin dhab u dhacday. Madaxweyne keliya ma ahane, dowladda adduunka ugu xoog badan ayuu madaxweyne ka noqday. Intaa keliya ma ahane, waxuu sameeyey wax nin rag aan hortiisa samaynin.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koobaad oo ahayd Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Sidaan hore idinkaga ballan qaaday, maanta waxaan bilaabaynaa barnaamijkeennii isbuuclaha ahaa oo ahaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Nacam, waari maysid. Qof annaga naga wado joogaya ma jirto, maalin unbaan dhimanayna. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka tagno wax noolagu soo xasuusto. Laakiin wax kasta ma rabna inaan ka tagno, wax khayr ah oo noolagu soo xasuusto ayaan rabnaa inaan ka tagno. Sidaa darteed barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay waxaa waaye, waxaan ka sheekeynaynaa dad adduunka bedelay, magac ka tegey, magac ka tegey. Marka waxaan rabnaa dadkaas taariikhdooda inaan barano, sidey ku bedeleen adduunka. Waxaan rabnaa inaan faa'iidaysano, akhrisano, ka faa'iidaysano, waxaan samayn karnane aan samayno. Ogow, dadka waxaa sameeyey waa qof sidaadoo kale, kaama fiicno, kaama fiicno. Boqor markii la dhahaa, madaxweyne markii la dhahaa, madaxweyne ama boqor calaama gooni ma lahan, qabiila goonina ma lahan. Madaxweynaha, madaxweyne foolxun wuu jiray, madaxweyne qurxanaa jiray, madaxweyne dheer wuu jiray, madaxweyne gaaban wuu jiray, madaxweyne oo qabiil laandheer ka dhashtay wuu jiray, madaxweyne qabiil laangaab ka dhashtay wuu jiray, madaxweyne oo la aqoona asalkiisa wuu jiray. Marka madaxweyne calaama lagu garto mala, qof walba iyo meeshuu isgeeya waa. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago marka nin la yiraahdo Alxaajib Almansuur Maxamed Ibn Abi Caamir. Laakiin intaan sheekadiisa bilaabay ninkan, waxaan rabaa inaan sheego wax ay dadka dhan heshiis ku yihiin oo ah qofka madaxweyne markuu noqonayo ama meel sare xukun markuu ka gaarayo, kow waa inuu qof lacag leeyahay siduu dadka ku aamusiiyo ama dadka uu ku kala gato. Tan labaad waxay dhaheen waxaa waaye qof ka dhashtay qabiil weyn ka dhashtay oo qabiilkiisa garab istaagayiin oo u voodgaraynayeen oo dadka u keenayiin. Saddex, inuu ka dhashtay qabiila wax soo xukumi jirtay oo la yaqaana, ree hebel, ree awbihiis, awowgiis wax soo xukumi jiray waaye. Laakiin ninkan aan rabno maanta inaan bilaabo saddexdaasba ma ahayn, saddexdan sheegaynaba ma ahayn. Haddaba su-aasha meesha taale waxay tahay, ninkan siduu ku gaaray meeshaas ugu sarreyso? Siduu ku gaaray? Su-aashaas waa ka jawaabi doonaa, laakiin intaan ka jawaabin waxaan rabnaa inaan ogaano ninkan magaciisa iyo tarbiyadiisa. Laakiin su-aashaas intaanan ka jawaabin waxaan rabnaa inaan ogaano ninkan yaa waaye, muxuu yahay. Tan labaad, siduu ku gaaray meeshaan? Tan saddexaad, wuu gaaraye muxuu qabtay? Magaciisa ma ka tegey? Si wanaagsan muu aaga tegay mise xun uu aaga tegay? Saddexa su-aal ayaan ka jawaabayna insha Allah. Su-aasha koobaad aan u galno marka. Su-aasha koobaad, ninkaanaan rabnay inaan xalaqadeena ku bilaabano silsiladan dheer oo Waari Mayseede War Wanaagsan Ha Kaa Hara eh, yuu yahay Alxaajib Almansuur. Maxaa loogu bixiyay magacaas? Waa u tagi doonaa. Laakiin magaciisa waxaa waaye Moxamed ibn Cabdillaah ibn Caamir ibn Abi Caamir ibn Alwaliid ibn Yaziid ibn Cabdilmalik Almaghaafiri. Maxaa intaas usoo sheegnay? Lianna awowgiis Cabdilmalik Almaghaafiri wuxuu ka mid yahay dadka Taariq ibn Ziyaad la soo galay Andalus oo Andalus furtay ayuu ka mid yahay. Ninkan awowgiisii hore askari caadi iska ahay oo ninkaas oo lama yaqaano, wax yaqaani ma lahan. Wuxuu la soo galay ninka Taariq ibn Ziyaad, Andalus ay furteen. Awowgiis waa iska dhintay, wuu ku meeshay ku tarmeen. Marka ninkan aabihiisa nin wanaagsan uu ahaa, nin rajul diin uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin faqiir u ahaa. Ha ahaatee si fiican uu u tarbiyeeyey.
Faqiirnimo macnaheed ma inaan caruurta la tarbiyeynayn ama banaanka lagu daadinayo ama waxay raba loo sameynayna ma ahan. Ninkan faqiir uu ahay, nacam, laakiin aabihii si fiican uu usoo tarbiyeeyey. Wuxuu cilmiga xadiidka iyo tafsiirka iyo qur'aanka wuu baray. Markuu baray kadib, laakiin faqiir uu ahay ninkan, wuxuu go'aansaday marka inuu shaqaysto. Shaqo fiican muusan helin. Muxuu sameeyey marka? Xamaaliyuu ka shaqeeyey. Xamaali waa naqaanaa, dadka ama gaari gacanka wato ama gaari dameerka wato ama dhabarka ugu qaado, waxay rabtaa noqota. Xamaali uu ahay. Dadku alaabta meel aga qaadi jiray, meel kale u geyn jiray. Sidii aga shaqayn jiray, ninkii shaqadiisa ma cajibinin. Marka wuxuu yidhi, waxaa niyo nolol ma ahane, weligii xamaali ma ahaanaya, maxaa xal ah? Habeen habeenada ka mid waxyaalaha laga sheega waxaa ka mid habeen asigoo raggiisa oo la joogo oo shaqaaleys la ahaayeen, habeenkii muusan seexanin. Wuu fikiray. Marka asuu fikiraaya, ninkii kale ay, warmaa seexatid may? Wuxuu yidhi, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiye. Haye. Wuxuu yidhi, yaa u malaynaysaa Qurtuba inuu judge, qaadi fiican inuu ka noqon karo? Ninkii saa inuu fiiriyo, wuxuu ku yidhi, war mawaalan tahay, maxaa kaaga galay qaadi iyo yaa noqonaya? Nima meeshaas ma joogtid, xamaaligana iska shaqaysa. Wuxuu yidhi, iska daa adiga, waxaa su-aasha miiga jawaabi karta, yay kula tahay inuu qaadi, judge noqon karo meeshaan? Markaasuu wuxuu yidhi, hebel. Markaasuu yidhi, maya, hebel ceeladaasuu leeyahay, hebel. Markaasuu yidhi, maya, hebel ceelada. Ilaa marka dambe nin aan u sheegay wuu yidhi. Ninka wuxuu yidhi, waxaan ugu sheegaa nimankaas ugu sheegaa bis inaan niyadiisa dejiyo, waa oga ninka inuusan waxba noqonaynin. Markaasuu yidhi, hebel nin fiican waay, wuu istaahila qaadiga magaalada inuu noqdo, wuu istaahila. Ninkan fiira, dadka wuu kala yaqaan, nin cilmi leh waay, laakiin awood ma lahan uu meel ku tago, shaqa ma haysto. Wuxuu bilaabay marka xamaaligaas inuu ka shaqeeyo. Habeen habeenada kamid a marka wuxuu ogaaday habeen habeenada kale laba ninay saaxiiba ahaayeen ayay isla kulmeen. Markaas wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa inaan Qurtuba boqorkeeda noqdo, inaan meesha madax ka noqdaan rabaa. Ee haddaan boqor noqdo ama mas-uulka meesha u sare aan noqdo, maxaa u baahan tahay? Ninaa wuxuu yidhi marka, niyahow, haygu ciyaarin. Marka wuxuu yidhi, iska daa, waxaan rabay waxaa ciyaarta waxaa iska dhaafay, haddaan meesha boqor noqdo utlub, wax weydiiso. Ninka wuxuu yidhi, waaye haddaa meesha boqorka noqoto waxaan u baahanahay guri villa weyna u baahana meeshaas ku taalo. Wuxuu yidhi, kow, maxaa kalo? Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay 100,000 oo diinaaro dahab aan u baahanahay. Wuxuu yidhi, labo, maxaa kaloo u baahan tahay? Wuxuu yidhi, intaasoo fardan u baahanahay. Saddex, maxaa kale u baahan tahay? Wuxuu yidhi, intaas. War dalbo, may intaas waay. War dalbo, may intaas igu jooji. Waayahay. Kii kale saaxiibkiisa uu yeeray marka, adigane warniya boqor ma noqonaysa? Wuxuu yidhi, iska daa, dalbo. Wuxuu yidhi, haddaa boqor noqotid, dameer ina igu xirtid oo dhabar dhabar ii jiidisid, magaalada igu wareejiyo, waxaa tidhaha ninkan waa tuug, dadkuu dhacaa, yaa lala tacaamulin ku dheh. Saas maa dalbataa? Haye waayo buu yidhi. Marka siduu ku yidhi Maxamed ibn Abi Caamir marka wuu og yahay shaqaduu haayo inuusan madaxweyne ku noqonaynin, dowladna inuusan ku noqonaynin, wuu og yahay. Muxuu samaynaa marka? Wuu fikiray, meeshan haddaan 1000 sano kale sii joogo, weligii meesha qof yaqaana ma qof ixtiraamaya xataa ma lahan. Waa cilooyinka jirta, waa qofka shaqaalaha lama ixtiraamo, wax ixtiraamayana ma lahan. Maxaa sameynaa? Okay, seen ku gaari karaa marka? Wuu fikir, wuxuu yidhi, aniga qabiila Bani Umaya, qabiilada weyn oo xukunka haysa kama dhalanin. Okay, lacag ma leehi oo aan kusoo bixi karo ma leehi, oo boqorkii meelahaas aan ka dhawaa karo ma leehi. Maxaa xal eh? Wuu fikir, wuxuu meesha keliya igu dhow waxaa waaye inaan booliiska galo, khidmada caskariga inaan galo. Booliisku sida ku galay marka wuu baxay, gaarigii ku xamaalanaya meeshuu aaga tagay. Wuxuu yidhi, guys, maca salaama, khayran idin rajeyna, maca salaama, nugu kala kaxeeya. Ninkii marka sidii wuxuu ku galay booliiska ku galay, laakiin waa nin himo leh. Ma u galay ninkan boliis shaqo uma galin, wuxuu u galay wax asiga naftiisa ku jirtuu ku galay. Booliisku galay, wuxuu bilaabay marka shaqa inuu qabto, dhaag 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 dhaag, wax kastoo loo diro meesha ugu fiican uu ka taga. Ninkii booliiska wuu la yaabay. Dhinac qaadigaa loo gudbiyey marka, judgekaa loo gudbiyey. Judgekii wuxuu ninkan wuu la yaabay, wuxuu yidhi, ninkan nin caadi maaha. Ninka wuu jeclaaday si wax u qoraayo, si wax u sameynay. Ninkiina wuxuu usii gudbiyey boqorka. Wuxuu yidhi, ninkan nin wanaagsan waaye, nin wanaagsan waaye, ay ka faa'iideyso. Ninkii marka wuxuu bilaabay marka inuu boqorka wax u qorqoro. Alxaajib marka meeshaasay ka timid. Riwaayo kalena waa jirtaa, hadhow markuu uu qabanayo xukunka qabto inuu asiga xaajib uu boqorka xajibayn waa jirtaa. Labadaba waa sheegi doona marka qaybta kala gaarno. Ninkii marka wuu noqday Xaajib sidaa lagu bixiyay. Ninka siduu wax u qori jiray waa leeyahay. Ninka boqorka xaaskiisa ayaa ninkan suu warqad u qoraay la yaabtay aad iyo waxay tiri ninkan nin wax yaqaano waaye. Boqorkii wuxuu ku tiri ninkaas ka faa'iideyso. Naagaha wanaagsan nimankooda way la taliyaan, dadka wanaagsanna way u sheegeen. Waxay tiri ninkaas ka faa'iideyso. Ninkii wuxuu bilaabay marka boqorkii inuu soo dhaweeyo ayuu bilaabay. Ninkan marka wuxuu ka shaqayn jiray meeshuu ka shaqayn jiray, boqorkuu la shaqayn jiray, warqadahaas wuu qori jiray, boliisuu soo maray, dadka dhan waa iswada yaqaanaan, meesha ugu sarreysuu haystaa, qaadiyuu soo noqday, dadka waa is yaqaanaan. Wuxuu kaloo soo noqday xaaji meesha u noqday boqorkii uu meeshiisu ka shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday arrin adduunka dhan bedeli doonto, arrintaas oo ninkan meel fiican gaarsiin doonto. Haddaba arrintaas oo adduunka dhan bedeli doonto maxay tahay? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala arrintaas adduunka bedeshay iyo Alxaajib Almansuur Maxamed ibn Abi Caamir muxuu sameeyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya kana faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.